Raxmaan raxiim. Waxaanu isla garanay inamadii xafladdan quruxda badan isaa u soo abaasulay iyo hablihii wakhtigooga geliyey, annagoo ah ururka Jidili Foundation, inaanu shahaado sharaf siino. Uu nala joogo Keen Caynaan Hoodo, gudoomiye ku-xigeenkii ah, odayga ugu weyn ururkayaga ama goostabeedka noo ah, oday Kaamil. Marka waxaan hadda u yeedhi doonaa Hibo Maxamed Shirwac oo hablihii xafladda quruxda badan inay dhacdo Ilaahay kusaka suurto geliyey. Hibo, sacabkaa loo tumo. Hibo soo carar badan, aad bay u daalantay, sacabka u tumatay soo socotayna taasi. La qabo guddoonsiyaduguna. Waxaa kaloo ku xigsiin doonaa nin magac weyn sita oo Nuux Ismaaciil oo ka yimid cariga Ingiriiska. Soo dhawow, waan isagana leh sacabka loo tumo. Reer Jarmal aad bay u daalay, sacabka ma aha maqlayaba. Nuux Ismaaciil baan sugaya hadda, ilaa hadda ma hayo. Ya. Ya. Okay, waxaa ku xiga Jamaal Yuusuf Ibraahim. Jamaal Ibraahim Yuusuf waa caaqilka isaguna waa intoon soo dhaweynaya mashiinkii isaguna reer Jarmali. Waxaa ku xigi doona isna nin u culus, magaca weyn sita, maayirkeennii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dhalay, waa Awal Cali Asad oo ka yimid cariga Norway. Isna waa dadka habeenka badan ku bixiya tolkood ee ka yimiday magaalada Oslo, gaar ahaan waddanka Norway. Awal Cali Asad, sacabka u tumaynaka, qaabluhu ma u tumaysaa? Aada u soo dhawow. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa Cabdiqaadir Xasan Jaamac oo ahaa guddoomiyaha qabanqaabada oo isna reer Jermaniya. Soo dhawow kuley Cabdiqaadirow, waa mashiinka dhan ee reer Jarmal lagu matelayey. Waxaa kaloo inoogu xigta Ifraax Yuusuf. Ifraax Yuusuf iyaduna waxay ka timiday waddanka Faransiiska, waa hablihii wakhtiga ugu badan ku bixiyey. Aad baan u soo dhaweeyay. Sacabka ma maqlaya, maxaa dhaba caajisteen reer Jarmalow? Reer Jarmal saddex xubnood bay ku lahaayeen, dab yar ma shidayaan. Waa Maxamed Cali Maxamed oo isna reer Baayir Mushi ka yimiday, dadka wakhtiga badan geliyey. Aad baan u soo dhaweynaya, sacabka u tumaysnaa Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Garweyne oo sheekha ugu marka weyn la kolay meesha jooga, soo dhawow sheekh. Intaas waxay ahayd dhammaan hablo kale oo aan kala ka xusayaa jiray oo iyaga laftooda hawsha ka qayb qaatay oo reer Frankfurta.
Wada jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Anisweesano walaalayaal, anisweesano